Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamadi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm addiin. Wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khudbaddan waxaanu ka samaynay hooyo itaal daran oo ay wadaan dumarka jaarka masaajidka ka midi oo ka sheekaysay dhacdo u baahan in khudbad laga sameeyo. Oo ficlan khudbaddu ma aha wixii nin sheekha oo caalami ka warramay 700 oo sannadood wakhtigeedii oo isagu uu daweynayey wakhtigii uu joogay. Mana aha khudbaddu 1000 sannadood ka hor khudbad uu nin caalima oo ummadda muslimiinta ah qiimo ku lahay uu ka hadlay isagoo daweynayey dhacdo markaasi dadka muslimiinta ah haysatay. Labadaa dumari waxa ay ka warrameen ee hooyadaa waddaa hooyadani inay leedahay laba carruura, labada carruurii ay tahay inan iyo inan, labaduba ay xanuunsanayaan, buulay ku jiraan aan inaga fogayn halkan masaajidku uu ku yaallo. Isla markaasi inankii xanuunsanayey hooyadii markii buulkii yaraaye ay ku jireen ay uga carartay ee awood reereed iyo awood cid ehela oo u gargaarta ay weyday, ayaa inanka xanuunkiisii wuxuu gaadhay maalintaa aniga ay ii warramayeen oo wiiggan gudihiisa ahayd, subxaan allah, inuu iminka buulkii gudihiisii iyo hooyadii ugu carartay uu intuu ay soo qabsaday uu ku qashay oo hilibkiisii meesha uu ku cunayo, walciyaadu billaah. Idan hooyadaa jilicsan ee masaajidka la jaarka ah ee dadkuna ay garanayaan ee magacyo badan aynu sheeganno, ama qaar lacag sheeganaya, ama qaar wadaadda sheeganaya, ama qaar siyaasiyiin sheeganaya, ama qaar subxaan allah subxaan allah magacyaday doonaan ha yeeshaane dhammaantood ay jaar la yihiin, subxaan allah. Ayaa waxaan xusuustay dhacdooyin dhowra iyo sidii ay uga jawaabi jireen dadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu barbaariyey oo uu rasuulku ugu horeeyo. Idan hooyadaasi maxay u baahan tahay ficlan oo ay tahay inaynu ka sheekayno? Waxay u baahan tahay inankaa in laga xereeyo oo waxaa ku baxayaa sanadkii ay tahay $1,500. Oo subxaan allah, haddaanu xarunta Sahan ee ninka loo yaqaano Bashiir Maxamed Jaamac, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ka waalidkii Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, waa xanuunsanayaaye caafimaad badan Ilaahay ha siiyo. Maxaanu ugu ducaynaynaa Bashiir Maxamed Jaamac ee aanu la eeganaynaa saacatan min saacati alijaaba? Bakhaarkiisa qofku isagaa iska leh, lacagta badan ee qofku uu haysta isagaa iska leh, magaca weyn ee uu sheeganayo isagaa iska leh, baabuurtiisa isagaa iska leh. Qof allaaliyo qof lagu haystaa ma ay jirto, laakiin maxaa inaga dhexeeya? Subxaan allah, dhacdooyinka aanu inankaa ka aragnay maxaa ka mid ah? Maalin baa waxaa naloo soo sheegay meel aan inaga fogeyn in shan walaali ay ku xidhan yihiin oo shantuba ay xanuunsanayaan, midba geed ku xidhan yahay, oo aabbahood aanu noolayn, laakiin subxaan allah ay hooyadood nooshahay oo hooyo jilicsan oo da'ah oo kolba mid ku cararaysa oo mid walba uu geed ku xidhanyay. Subxaan allah, bal shan carruura oo raga oo walaala ah oo shantuba ay waalan yihiin ka war. Telefoon baanu qabsannay, subxaan allah, Bashiir baanu la hadalnay, waxaanu ku nidhi xaalad deg degaa jirta, subxaan allah, oo shantaa carruura Ee aabbahood aanu joogin, ee hooyadood ay ku cadilan tahay inaad xerayso ayaanu kaa doonaynaa. Ninkaas wuxuu hayaa 500 oo qof oo waalan. Inteenna masaajidka ku jirtaan su'aal weydiinaya: ninka awoodi kara gurigiisa qof xanuunsanaya inuu ku hayo sanad keliya, waxaanu ku siinaynaa in ka badan $2,000 soo sheeg haddaad awoodaysa weeye. Waxaa hayn kari waayey qofka xanuunsanaya kuwii inoogu lacagta badnaa oo carruurtooda lagu haya. Waxaa hayn kari waayey qofka xanuunsanaya, subxaana Allah, kuwii inoogu magacyada waaweynaa ee dadku ay u habradaan ee magacyadooda ay sheeg sheegaan. Maxaad u malaynaysaa qofka bini aadamka ah ee haya 500 oo qof oo xanuunsanaya oo dhimir qaba, oo mid Maraykan laga geego drugs isticmaali jiray, mid Yurub laga keenay, mid subxaan Allah, yacni waxa weeye kuunayaasha magaalada Soomaali oo dhan cid aan ku jirini ma jirto. Taasi waa tii keentay maalintii uu gaadhigu la qalmay Bashiir Maxamed Jaamac, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, inaannu uga ducayno 60,000 oo qof oo joogay markaa garoonka. Iyada laftigeedu mucjisay ahay, waayo intaasoo qof oo muslimiinah oo ducaysa, oo uu ku jiro ilmihii yaraa ee xaafidka ah, ee uu ku jiro 100 jirkii caabidka ahaa, ee uu ku jiro inta Ilaahay og yahay ee wax laga aqbalo. Obrethnkii ku dhacay layaab buu lahaa, subxaan Allah. Waxaa layaab mudan, anigoo markaa Gebile ka soo dhaqaaqay baa laygu yidhi gaadhi baa saddex goor Bashiir isla rogay. Gaadhigaygii sidaan aanu u soconnay baan ku yidhi inoo gee dhakhtarka. Dhakhtarkaanu istaagnay, waa Bashiir oo qaylinaya oo runtii subxaan Allah la leeyahay madaxu min halkaa ilaa xaggaas ayaa qaraxday. Qoladii meesha joogtay waxaan ku yidhi un gaadhiga xagga dambe ii saaray inankan qaylinaya. Sidii baanu ku saarnay. Waxaan ku idhi inankii dhaqaaji gaadhiga, toos inoo gee airportka, inoo gee. Airportkaanu ku gelinay biduuni laa shay, gaadhigana anigaa xagga hore fadhiyey. Waxaan idiin sheegayaa dalku qiimaha uu leeyahay markaad dal leedahay ee dadkaaguna ay ku garanayaan waxaa tahay. Sidaanu gaadhigii u wadnay baanu dayuuro taagan baanu hoos joojinay Bashiir, subxaan Allah, iyaduba mucjisaadkay ka mid ahay. Inanka Jubba Airways leh oo Khadar Bayle la yidhaa, Ilaahay dembigiisa ha dhaafay, ayaanu ku nidhi ninkani waa ninka 500 oo qof u shaqeeya oo Somaliland oo dhani hadday iskugu tagto aanay awoodu lahayn inay 500 hayso. Xujaajtii baa fuushan, waxaanu ku nidhi safka dambe soo deji xujaajta. Sidii baa airportka lagaga saaray, halkana fiise laguma saarin, baasboortna laguma saarin. Xujaajtiina waxaanu ku nidhi faleertka dambe raacaysaan. Waxaa lagaga dejiyey Jabuuti. Dhakhtarka Faransiiskaa la geeyey. Dhakhtarka Faransiiska wuxuu ihi ninkan waxba lagama qaban karo. 24 cisho ayuu kooma ku jiray. Dabeetna waa inagii garoonka Xawaadle ka ducaynay. 24 cisho, maalintii 25aad ayaa uu Bashiir soo nafiifay ducadeennii kadib. Dib baa loo eegay, waxaa la arkay operation rabbaaniya in lagu sameeyo, nabarkiiba gebigiisiiba uu isqabsaday. Uma jeeda inaan taariikhda Bashiir ka sheekeeyo, laakiin waxaan ka warramayaa adeer kuma habsaano bilaash xaytayaasha ummadda dhibta ku haya ee laakiin magacyada waaweyn leh ee dadku ay ku mashquulaan. Laakiin waxaanu tilmaan u soo qaadanaa man afdalu nnaasi yaa rasuula Allah, khayru nnaasi anfacahum linnaas. Dadka yaa ugu fadli badan baa rasuulka la yidhi, waa ka dadka anfaca weeye. Subxaan Allah, hooyadaasi markii ay ii timid, inankay walaalahayiin baan markiiba la hadlay, anigoo og qofka meesha ku jira plus or minus marka aynu isu geyno waxaa ku baxa $240 baa ku baxa. Anigoo og dhibta meeshaa taalla, anigoo og shan walaala ah, anigoo og afar walaala ah, anigoo og saddex walaala ah, anigoo og in ka badan 80 qof oo aan waxba laga bixin oo isagu naf iyo maalba ay u hureen, Ayaan u sheegay hooyadaasi sidaas. Markaa Bashiir oo maalmihii aanu Indiya ka iman weye. Almuhim, inankii wuxuu igu yidhi waan u imanayaa ee iisii diyaari. Subxaana Allah, laakiin waxaan ka xishooday anigoo og duruufta ay ku nool yihiin in aan idhaahdo markiiba kaxee. Oo anigaa idiin sheegaya maanta ee doonaya Jimcaha dambe $200 ee ugu horreeya annagaa bixinayna. Adeer, ma nidhaahna cid wax bixiya ilaa aanu nidhaahno intaasaanu awoodayna. Waan idiin sheegay. Intiina masaajidka joogtana waxaan doonayaa intay Jimcaha kala gaadhayso, adeer, ama $10 keen ama $5 keen ama $2 keen, dee 1500 intaasaynu ku joognaaye, waynu awoodaynaaye. Qof walowba waxaad kari karta keen. Baaraka Allahu fiikum. Maxaa kalifaya inaynu sidaa yeelno? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Qurayshi u timid, waxay ku yidhi: Nebi Allow, annagu waxaanu doonaynaa inaannu islaamno. Waa Abuljahl, waa Nabtal binu Xaaris, waa Caas binu Waa'il, waa Cutba binu Rubayca, waa Shayba binu Rubayca, waa Waliid binu Muqiira, waa nimankii mujrimiinta ah ee Quraysh u talin jiray. 11kii Abadaalib oo nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ahaayoo keliya ayaa ka maqan. Waxay yidhaahdeen: waxaanu doonaynaa inaannu islaamno, laakiin waxaa ku xidhan shardi. Shardigaasi waxa uu yahay meeshaasi aanu kugula hadlayno waa inaanu joogin Cabdiraxmaan binu Sakhr oo ah Abaa Hurayra, waa inaanu joogin Salmaan Al-Faarisi, waa inaanu joogin Suhayb binu Sinaan, waa inaanu joogin Khabaab ibnu Lard, waa inaanu joogin Camaar binu Yaasir. Wa haaulaa'i hum ahlu sufati min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Ahlu sufuhu waxay ahayd niman masaajidka ku nool oo 83 sida uu sheegay Abu Nucaym fii kitaabihi Xilyat Alawliyaa, oo masaajidka xaggidiisa dambe daaradiisa ku noolaa, oo ninku hadduu go' sare iyo go' hoose leeyahay kabamuu lahayn. Hadduu ninku go' keliya haysto oo uu jeeni qaarta iyo kabo, go'a labaad muu lahayn. Saddexda shay ee qofku u baahan yahay labuun buu lahaan jiray dadkaa laga warramaya. Masaajidkay ku noolaayeenoo kolba waxa yar ee lasoo helo ayuu rasuulku u qaybin jiray calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaad eegtaa Abuljahl oo ah Camar binu Hashaam, oo marka uu seefta kor u qaado 2000 oo nin kor u qaadaan, oo marka uu wax bixiyo 2000 oo nin ay wax bixiyaan, oo marka uu howl u dhaqaaqo 2000 oo nin ay u dhaqaaqaan, oo awoodda Ilaahay siiyey, awood Ilaahay baa lehe, Quraysh ragga ugu mudan ahaa ayaa waxay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam: kuwaasi maryaha cascas leh haddaad doonaysa inaannu islaamno, kuwaasi dibadda u tuur. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana basharan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam bashar buu ahaa, isagoo dad ugu cilmi badnaa, ugu toosni badnaa, ugu alla ka cabsi badnaa, wallaahi innii la akhshaakum wa atqaakum lah, ayaa haddana mararka qaarkood rasuulku wuxuu is odhan jiray malaha sidanay ku yara habboon tahay. Rasuulka niyaddiisii waxaa soo gashay kuwaasi mujrimiinta ah ee Quraysh hogaamiya hadday islaamaan islaamku dunidu wada gaadhi doona. Rasuulka qalbigiisii bay ku soo dhacday. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan soo dejiyey: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuda. Nebi Allow, waxaad ku sabirtaa maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Waxaad ilaashataa, waxaad la meel noqotaa kuwa Ilaahay caabudaya gelin hor iyo gelin dambe. Walaa tacdu caynaaka canhum, kuwaasi indhahaaga ha ka gudbinin. Turiidu ziinata alxayaati addunya, adigoo doonaya dhaldhalaalka adduunyadu ay leedahay adiga oo raacaya. Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaah.
Wa kaana amruhu furudaa. Walaa tudic ha yeelin man agfalnaa qalbahu, midaanu qalbigiisa wanaagga ka daboolnay, wattabaca hawaahu, oo wax waloo naftiisu ay doonayso isagu raacay, wa kaana amruhu furudaa, oo arrinkiisu uu yahay faras hoggaanka goostay, kaasi ha yeelin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Subxaana Allah, maxaa maanta aynu ka hadlaynaa? Hooyo ilmaynaysa oo jaarkeenna ah oo aan masaajidka waxba ka fogayn, oo xaafaddan aynu ka hadlaynay masaajidku ay ka mid tahay xaafadihii Hargeysa laga asaasay sidaynu ognahay, oo hadday wax tarayaan kuwa lacagta lee sheegtaa qaar badani ay ka mid yihiin baynu ka hadlaynaa, baaraka allahu fiikum, oo dhibaatadu ay gaadhsiisan tahay, subxaana Allah, in ilmihii xanuunsanayey hooyadii uu ku dhowaaday inuu qasho. Ila ninka ay qashay maxaad u malaynaysaa? Subxaana Allah. Yaa yidhaahda subxaana Allah sida bani aadamka qiyaastiisu ay tahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam marka laga tago, yacni innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Maxaa maanta miisaankeennu yahay innaga maanta mujtamaceenna? Intuu lacag haysta, intuu ugu afmiishaarsan yahay ee dadka uu la hadla, intee masalan subxaana Allah uu dadka kala qaybiya, intee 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 oo ah miisaanka ugu weyn ee subxaana Allah aynu saarno qofka marka aynu qiimaynayno. Almuhim, hooyadaasi ha loo gargaaro. Marka aynu leenahay ha loo gargaaro, subxaana Allah, wahal tunsaruuna watursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, haddaad doonaysaan risiq badan, haddaad doonaysaan guul, haddaad doonaysaan dalkan inuu wax noqdo, haddaad doonaysaan inaad wax noqotaan, waxaa proportional la ah intaad dadkiina itaalka daran wax tartaan. Wahal tunsaruuna, subxaana Allah, miyaa waxaad doonaysaan laga helayaa mooyaane inaad wax u tartaan? Taa Ilaahay ka warramaya hooyadaasi ilmaynaysa ee ehel ag yimaada aan lahayn, ee subxaana Allah dad magacyo sheegta aan lahayn, ee jilicsan, ee ilmaheedii uu gaadhay xanuunkii markii uu ka batay inuu ey inta uu soo qaato uu horteeda ku qasho, ee iyadii iskaga carartay ee istiri ninkii ay qashay dee adigana maxaa uu kaa yeeli doonaa? Subxaana Allah walciyaadu billah. Wa fiima rawaahu Muslimun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, xadiiska alimaam Muslim uu wariyey, man nafasa can mu'minin, qof mu'mina qofka ka fayda, kurbatan, dhibaato, min kurabi dunyaa, ka mida dhibaatooyinka adduunyada ee hooyadaasi ay ka mid tahay, nafasa allaahu canhu, Ilaahay wuxuu ka fudaydiyaa, kurbatan, dhibaato, min kurabi yowmi alqiyaama, ka mida dhibaatooyinka adduunyada ee in badan Ilaahay Qur'aanka kaga warramay. Waman yasara calaa mucsirin, qofka u fudaydiya qof muslima oo dhibi ay haysato, yasara allaahu calayhi, alla wuxuu u fududeeyaa, fi ddunyaa waalaakhira, adduunyada iyo aakhiro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeya. Qisaska xaqiiqada ee jira, nin ka mida a'immadii saalixiinta ahaa ayaa nin wuxuu ku riyooday isagoo jannada galay. Waar hebel yaa arkay, waar yaa hebel yaa arkay, Madiinuu yimi. Ninkii muuminka ah ee saalixa ee taabiciinta ka mid ah baa loo keenay. Wuxuu yidhi, waan riyoodoo safarna waa ka imid, waxaan ku riyooday adigoo go' ku galay jannada. Subxaana Allah, jannada intaasoo dhiiga loo daadiyo, jannada intaa saxaabadu ay habeen oo dhan u taagnaayeen, jannada intaasoo taabiciyiintu a'immada qaarkood lagu sheego wax qiyaasteenna aynaan ku soo qaadi karin habeenkii siday u taagnaan jireen, ayaa ninka muslimkii go' buu ku helay.
Walidaalika waxaa weeye wuxuu yidhi war go'aasi muxuu ahaa? Wuxuu yidhi habeen baan soo baxay salaaddii subax anigoo ku soo socda, markaa waxaan arkay buu yidhi nin xanuunsanaya oo subxaana Allah qaawan. Madiina marna waa kulayl, marna waa qabow, waa wakhtigii qabowga. Ninkaasina waa qabandhacyoonayaa buu yidhi, oo jilbaha bowdyuhuu isla dhacayaa dhaxan darteed buu yidhi. Dabeeta laba go' oo keliyaan xidhanay buu yidhi, gu'ii hooste ayaan jeeni qaartay buu yidhi, subxaana Allah. Markaasaan kii sare u tuuray buu yidhi si uu u huwado. Waxaan u malaynayaa buu yidhi go'aasi inuu ahaa, subxaana Allah. Sadaqadaa kala fadli badan, midna waxa weeye waa mid kororhsiya oo qofka wax yar ka dhiman yihiin, midna waa taa aynu ka hadlayno, hooyada ooyeysa ee cid u gurmata aan lahayn, ee inankaa xanuunsanaya haysata, ee subxaana Allah inankii uu eyga ku aqalanayo, taa weeye. Baaraka allahu fiikum. Maxay dadkii muslimiinta ahaa kaga jawaabi jireen xaaladaha degdega ah dadkii saalixiinta ahaa? Xadiiska Ibnu Maaja uu wariyey ee magaratay a'immadii soo saartay Haythami uu ka mid yahay, ay yidhaahdeen rijaaluhaa hiqaatun. Nin baa soo socday, nin baa soo socday, safkiibuu soo jiiday, subxaana Allah, sidaasoo markaasuu Ibnu Cabbaas soo ag fadhiistay. Wa kaana ka'iiban xasiina. Xadiisku wuxuu odhanayaa ninkaasi wejigiisu waa urursanaa sida kabta, xasiina wuxuu ahaa nin aada u murugaysan. Faqaala lahu Ibnu Cabbaasin maa laka ya bnu akhi, maxaa kaa siiya buu ku yidhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas. Wuxuu yidhi arrin adag baa iga siiyo, ninkii hebel baa arrin adag igaga xidhay. Marka xadiisku muu sheegin hawsha ninkaa haysatay. Ibnu Cabbaas subxaana Allah, islaamkuba wuxuu u soo degay qamiis cad oo wadaadku uu xidho iyo gadhka uu aada u soo saliideeyo iyo koofiyad qurux badan sida wadaadkan miskiinka idin hor fadhiyo oo lasoo xidho. Islaamkuba wuxuu u yimid cashar qurux badan oo subxaana Allah la jeediyo oo dadku ay dhegaystaan. Islaamkuba wuxuu u yimid laafitaat baraaqa, yacni waxa weeye calaamo waaweyn iyo magaratay yacni muxaadaraad qurux badan oo aynu aad iyo aad u faafinno. Miyuu islaamku u yimid? Islaamku shan buu u yimid. Waxaa ugu horeeya diintoo la ilaaliyo, waxaa ku xigta naftoo la ilaaliyo, waxaa ku xigta maalkoo la ilaaliyo, waxaa ku xigta caqligoo la ilaaliyo. Shanta qaacido ee islaamku u yimid afar baa qofka bini aadamka ah khuseeya. Islaamka gebigiisuba wuxuu u yimid qofka bini aadamka ah oo la nabadgeliyo diintiisa iyo dadnimadiisa iyo daryeelkiisa. Marka Ibnu Cabbaas waa dadkii diinta fahmay. Mar allaaliyo markuu ninkii arkay kabihiisa unbuu qaato, haddaba sidaa masaajidkeenu u buuxa loo buuxa, ninkii unbuu gacanta qabtay. Subxaan Allah, dadkii baa yaabo ila wixii loo sheegay Ibnu Cabbaas ma ogee. Wuxuu war sheekhii saxaabiga ahaa ee Cabdillaahi ibnu Cabbaas maxaa ku dhacay? Ninkii buu raacay, wuu raacay, wuu raacay, arrinkiisii buu meel ku soo tiiriyey. Markuu soo dhammeeyey ayuu Ibnu Cabbaas masaajidkii ku soo noqday. Riwaayaadka qaar waxay odhanayaan waa masaajidka rasuulka oo muctakif buu ahaa markaas. Markii Ibnu Cabbaas uu soo noqday baa la weydiiyey siday wax u dhaceen. Man qadaa xaajata akhiihi xataa balaqa fiiha fahiya afdalu min ictikaafi 10 siniina fi hada almasjid. Waa masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo salaadiisu ay 1000 salaadood la mid tahay, subxaana allahdiisu 1000 subxaan allah ay la mid tahay, Allahu akbartiisu ay 1000 Allahu akbar la mid tahay. Markuu masaajidkaasi joogo ayuu ka kacayoo wuxuu yidhi waxaan maqlay nebigu wuxuu yidhi ninka soo dhammeeya qof muslima baahidii ilaa uu dhammaystiro waxay ka fadli badan tahay subxaana Allah 10 sannadood oo masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu ictikaafo, oo marka 1000 lagu dhufto noqonaysa maxay? 10,000 oo sannadood noqonaysa. Subxaana Allah, ileen sanadkiiba 1000 buu noqonayaa sannadoode, 10,000 oo sannadood ictikaafkood fadligii ayay noqonaysaa arrintaa uu ka tegay Ibnu Cabbaas ee uu tegay qofka muslimka. Waa dadkii diinta fahmay weeye. Subxaan Allah, baaraka allahu fiikum. Maatida ha loo adeego, in badanna waanu idiin sheegnay.
Dalkani dal noqon maayo, hore u kici maayo, waxaad doontaan gaadhi maysaan, waxaynu doonayna heli mayno. Inta dadku ay dabaqaad yihiine dadna ay doolarka karsanayaan. Subxaan Allah, maatidaynu ka sheekaynaynaana qaarkoodna ay carruurtoodii markay xanuunsadeen ay hili ay magaratay, yacni waxa weeye ay qalanayaan. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Meesha dadkaasi lagu kala xisaabinayo xisaabtoodu inteebay noqonaysaa? Subxaan Allah. Maxaan uga socdaa, baaraka allahu fiikum, oo sababta khudbaddan runtii aanu u samaynay ay tahay waar hooyadaha loo gargaaro. Oo baaraka allahu fiikum, markaannu kaala hadalno, aanu ka hadalno arrin dhacdo ah oo la taabanayo oo khayrkeedu uu badan yahay, oo subxaan Allah aynu Ilaahay ugu dhowaanayno oo janno aynu ku helayno. Subxaan Allah, in loo dadaalo ayaa aad iyo aad u habboon si inta kalena ay ugu dayato. Baaraka allahu fiikum. Khudbaddan waxaynu u samaynay hooyadaasi jilicsan ee kuwa maanta talada isku haysta. Subxaan Allah, imisaa bakhtiyaya, imisaa soo ootay, imisaa shaqala. Subxaan Allah, kuwaasay dadna u tartamayaan inay mas-uuliyaddooda qaadaan, iyadoo maanta aynu ognahay dalka waxa ka jira, dabaqaadka ka jira, dadka qaarkood nolosha ay ku nool yihiin oo ah dadka weliba talada ummadda qaarkood ay ku jiraan. Baaraka allahu fiikum. Intaa boqole sanad aynu meesha ku haynayno waa inaynu bixinnaa. Waxaad samaynaysaa imaamka masaajidka, baaraka allahu fiik, haddaad $10 awoodayso ilaa jimcaha inta u dhaxaysa, yaynaan fudaydsanin arrimaha qaarkood oo diinteenna iyo dadnimadeenna iyo salaadeenna khuseeya. Limaada? Rasuulku wuxuu yidhi iimaan ma laha ninka jaarkiisu gaajoonayo ee tukanaya. Culummadu waxay yidhaahdeen markay fasireen, iimaan wuu leeyahay oo waa qof muslime ah, salaadii baanu fahmin macnaheedii. Subxaan Allah, ila salaaddu exercise maaha, salaaddu waa barnaamij rawxaaniya oo la yidhi waa inaad eegto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu wuxuu ogaan jiray yaa inaga maqan hebel. Subxaan Allah, ma safar buu ku maqan yahay? Maya. Subxaan Allah, miyuu xanuunsanayaa? Haa, ina dhaqaajiya aynu soo eegnay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam odhan jiray marka salaada laga baxo qofka xanuunsanaya. Walidaalika waxa weeye isku imashadeenna macno badan bay jimcaha samaynaysaa. Baaraka allahu fiikum. Jimcaha jimcihiisa idin odhan mayno boqolaal dollar bixiya, laakiin bal intaynu ku fadhino eeg. Haddaynu shan shan dollar bixinno 2 sannadood baabaynu ka bixin karaynaa. Baaraka allahu fiikum. Xataa haddaanad haynin, u doon dadka wanaagsaneed garanayso, waxdad war mashruucaasaa soconaya. Mid kalena waynu ka hadalnay in badan, waxaynu kun bixi oo kumaankum Somalilaana oo ducafaa oo jilicsan, yani dee adeer ama talo keena ama aqbal keena. De in badan baa waa qaylin ilaa kabihii baa laga kululaadeen. Qofku waa inuu talo keeno aydardeeda, adeer waa inuu aqbal keeno. Subxaan Allah, doolarka ama doonayno, waxaanu waar kun keena bishi. Taasi maynu u baahaneen maanta in masaajidka looga qayliyo haddii bishii kunka la bixinayo. Waxaananu idiin sheegnay ilan adeer maruun baa la bilaabaa. Baaraka allahu fiikum. Wax samada ka soo daata, asamaau laa tumdiru dahaban walaa fida, samadu lacag badan iyo doolar kama soo daato, laakiin caqliga iyo kartida bini aadamkaa ayaa Ilaahay ku abuura. Baaraka allahu fiikum. Jimcaha dambe doolar badanaa bixinin, laakiin 1500 ha laynaga helo. Dembigeenna Ilaahay ha dhaaf, ka waalidkeena Ilaahay ha dhaaf. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa ninkii masaajidka dhisay, waa nin Imaaraatiya. Subxaan Allah, waxaa la yidhi Maraykanka loo qaaday. Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad habboon oo sareecana Ilaahay ha siiyo. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamed.